Faadumo Siciid Ibraahim, la taliyaha arrimaha dibadda u qaabilsan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo telefishinka Star Hargeysa waraysi gaara ku siisay, ayaa dhaliishay safarka u gaarka ee madaxweyne Siilaanyo ku joogo magaalada London. Waxaana sheegtay Faadumo Siciid ilaa hadda inaan madaxweynuhu la kulmin, waa sida ay hadalka u dhigtay, jaaliyadda Somaliland ee ka soo jeeda magaaladaas.
Nasiib daro, madaxweyne dhan oo dalkiisii ka baxay oo deetana jaaliyadiisii aanay soo dhaweyn oo isaguna aanu soo dhaweyn, aanu la fadhiisan oo aanu maxaa ahayd dee la hadlin, horta waa nasiib daro. Waayo maaha wax aynu de maxaa ahayd caadiyeysan jirnay. Daahir Riyaale marka uu baxo, maalin kasta uu baxoba jaaliyadda wuu la hadli jiray, wuu la shiri jiray, wuu la fadhiisan jiray. Marka sababta maxaa ahayd sababtay dee taanaku maxaa ahayd ma garan karayno, laakiin waa nasiib daro. Tan mudaharaadkana waxa weeyaan de qof kasta oo bili-aadmiya xaq buu u leeyahay inuu wuxuu ka dhiidhiyo ama uu liqi kari waayo inuu shuruucdiisa uu ku muujiyo. Jaaliyadda London, weliba London oo keliya may ahayna, waxay ahayn gobolada UK oo dhan, Sheffield, Manchester, Birmingham, Cardiff, meel alla meelaan laga imanin may jirin. Marka waxa ay ka dhiidhiyeen, waxa ay kacdoon shacbi baa halkaa ka dhacay oo ah inay diidan yihiin saldhigan xaaraanta ah ee la doonaya in la xalaalaysto bay kasoo horjeedeen runtii. Waananu ku haddaanu wadani nahay, waanu maxaaha ku raacsannahay, sababta oo ah waxa weeyaan saldhigaasu ilaa now heshiiskiisii ma hayno. Inay Soomaaliya ay heshiiskaasoo ay barh ka tahayna dee horta saansaanteedii way muuqataa.
Faadumo Siciid Ibraahim waraysigan ay siisay telefishinka Star waxay kaga hadashay xaalada isbarkan oo hadda dalka ka taagan, kuwaasi oo la xidhiidha dhinaca abaarta, sixir bararka iyo weliba arrimo kale.
Watacaala abaar iyo maxaa ahayd iyo haraad iyo aqoonsi la'aan iyo dhibaatooyinkan oo dhan maxaa ahayd dadka kuma eegayo. Ee waxa weeyaan waa wax ay dowladan Somaliland ay galabsatay oo dembi ay ka gashay dadkii ba maxaa ahayd abaarahan ay ku dhacday. Sixir barar baa jira, waxay ka qabanayaan ma jirto. Kulli maxaa ahayd dowladdii oo dhami Dubai bay isku shubeen. Dubay waxaan laga doonayaa waa maxay? Waxa weeyaan xaqaliqalin yar baa kala weynaaday dadkoodii bakhtiyayay, xoolihii bakhtiyayay, ummadii rogmatay, sixir barar cig ayuu isku shareeray, xaafado dhan oo aana dabka aana maxaa dheri la saarin. Intay wixii ay mujtamacooda loo xil saarnaa ay madaxda u ahaayeen ay u dhaarteen ay ka shaqayn lahaayeen bay isku wada shubeen kulligoodba siday wada dhan yihiin Dubay. Waa mushkilad weeyaan. Ma Dubay baynu ka shaqaynaa mise maxaa ahayd halkan aynu ka shaqaynaa? Ma Dubay baa maxaa ahayd ay wasiiro u yihiin mise Somaliland bay wasiiro u yihiin? Lama garanayoba. Waxaanaan imika anagu aanan garanaynba iyay dowlad u yihiin baaban imika mugdi nagaga jira. Waayo markay marna ay Muqdisho isku qaadaan, mar ay haddana maxaa ahayd Dubay isku qaadaan, mar hayaab iyo fajaca rabbi. War bal cagaha isku soo lubadugta, halkan bal fadhiisto, waddankiinii abaaraha ka dhacaya, dadkan baktiyaya, xoolihii, doorashooyinkii oo fooda idinku haysa, war kaale oo dalkiinii bal ka shaqeeya baan anagu imika aan ugu baaqayna bal dowladan oo loogu.
Faadumo Siciid Ibraahim waxa ay sidoo kale ka hadashay wararka maalmihii u dambeeyey soo baxayey ee sheegaya in dhulka magaalada Berbera qaali noqday.
Horta ha la isweydiiyo, dhulkii hadduu qaaliyoobay yaa iibsaday, yaa ootay, yaa qaatay? Lacagtii laga soo saaray ee dhulkan lagu iibiyey xaggay martay? Dhulkan ma ahaan dhul ay dad leeyihiin, wuxuu ahaa dhulkii ay dowladdu lahayd. Marka waxa weeyaan su-aasha la isweydiinayaa waxa weeyaan Berbera meeyarkiisa iyo governorkii bal hadday dhulkan ay bixiyeen ama ay iibiyeen, lacagtii ka soo baxday inay ku soo dhacdo de maxay ahayd bankiyaasha weeyaan. De waa inaynu helno lacag fara badan oo maxay ahayd aynu deetana aynu sixir bararkan iyo abaarahan iyo waxaynu kaga shaqayno. Ilaa imika lama hayo. Marka lacagtaasu hadday cirka isku sharatay, haddana maxay ahayd meel kale ay martayba, dee lama hayo. Maalin kastana waxaa laleeyahay meel baa la bixiyey. Dee yaa bixiyey? Dee dowladdaa bixisay. Yaa qaatay? Dowladdii baa qaadatay. Qof shiciba oo iibsaday orada soo xer, waa dowladduun waxa dub u qaadanaysaa. Markaa maxay ahayd markaa la leedahay waa qaaliyowday, yay u qaaliyowday?
Yay u qaraxday. Mid waliba wuxuu leeyahay DP World baa imanaysa, waa dowladda laftarkeedii iyo wasiiradeedii wey waxa wada qaadanaya. DP World baa imanaysaa, dhulkanay iibsanaysaa, way ballaadhsanaysaa, waa inaan jaga anugu sii qabsado. Ilaa madaxtooyadii baa maxaa ahayd dhulkii Berbera qabsaday oo wada haysta oo agoomihii ka wada qaatay. Waa kuwan maalin kastaba telefishinka ka hadlaya, maxaa ahayd, ka ooyaya leh dhulkayagii baa la qaatay.
Dowladda Siilaanyo waxaa laleeyahay muddadii ay jirtay culays badan bay gobolka Saaxil saartay, in badan mudaharaadaa ka dhacay. Culays sidaas in la saaro oo dadka deegaanka culays aada la saaro, maxay bay kula tahay? Maxaad ku sifeyn lahayd?
Dee doqonnimoon dad waxay doqonnimo ku tahay waxa weeyaan dowlad aana dadkeedii u tudhayn, weliba maxaa ahayd meel keliya focus iyo diiradda saaray. Waxa lagu xasuusanta maalinba qof walba waxbaa lagu xasuustaa. Waxaan Daahir Riyaale waxbaa lagu xasuustaa. Waxaa lagu xasuustaa inuu maalintii laga helay si sharaf leh uu u wareejiyo, weliba uu madaxweynaha ugu khudbadeeyo, uu yidhi dal iyo dad midaysan baan kuu dhiibay. Maanta dowladda Silaanyo waxaa lagu xasuusanayaa inuu yahay dad maxaa ahayd madaxweyne gobol keliya horta isha iyo diiradda saaray oo baabiyo xaalufiyo maxaa ahayd u turi waayey. Waxaa lagu xasuusanayaa inuu yahay maxaa ahayd xukuumad dalkeedii iibisay oo xaalufisay oo maxaa ahayd birtaad sheegaysaa iyo ciiddii rartay. Waxaa lagu xasuusan doonaa maxaa ahayd xukuumaddan inay tahay xukuumaddii dalkii iyo dadkii kala fogeysay. Waxaa lagu xasuusanayaa inay tahay dowladdii aastay oo bohol madow ku riday aqoonsigii Somaliland.
Dekada weyn ee magaalada Berbera ayay Faadimo Siciid sheegtay shaqaalihii ka shaqaynayay ee Somaliland laga caydhiyey, waxaanay Faadimo Siciid taa beddelkeeda sheegtay in dowladdu shaqaale ajaaniba dekadaasi ku soo gurtay.
Waxa aynu aragnay dekadii Berbere. Dekadii Berbere dadkii oo dhan waa lasoo dareeriyey. Maanta haddaad tagtid Filibiin iyo Masri baa ka shaqaynaya. Dadkeennina cidlay joogaana, maxaa ahayd shaqo ma hayaan. Caruurteennii way shaqo beeshay oo shaqo ma haysto. Dadna waa laynoo soo waariday oo waxaa la yidhi kaalaya ka shaqeeya.
Ugu dambayntii, Faadimo Siciid Ibraahim, la taliyaha arrimaha dibadda u qaabilsay guddoomiye Ciro, waxa ay fariin muhiima u dirtay dadweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil.
Waxa weeyaan dee reer Saaxil xabadda kaliyan u faraya waxa weeyaan horta waa laydin cunay oo waa laydinku fadhiistay oo maxay ahayd waa laydin dulmiyey. Dulmigaasna idinkunba iska qaadi karaa, cid alle cid kaloo idinka qaadi kartaa ma jirto. Waxa weyan dulmigaa waxaad iskaga qaadi karaysaan fartiinaad ku aarsan kartaan, fartiina baad ku aarsan kartaan. 7-8 bilood baa idinka hadhay doorashada, fartiina ku aarsada oo ha u maxay ahayd footeynina xukuumaddii dalkiinii baabi'isay ee dekadiinii maxay ahayd shaqo la-aanta idinku maxay ahayd riday, ee cadow shisheeye idin keenaysa, ee saldhig idinka dhigaysa, ee macdintiinii oo dhan raratay, ee maanta warshadiinii sibirkaa meel uu yaallo aanan la garanayn, oo wax kale iska daaya ilaa noobiyadii bixisay oo aanan la garanayn meeshii ay martay. De reer Berber haddaad raalli ka tihiinna taasu idinkay jirtaaye de ugu rida. Haddaad maxay ahayd naftiina iyo mustaqbalkiina aad ka dhiidhiyaysaanna, fartiinu ha idiin aarto, ugu rida xisbiga aad isleedihiin waa xisbiga idiin hiiliyey ee aad mustaqbalkana isleedihiin waa ta idin dhisi doonta idinka iyo caruurtiina iyo wadanka iyo ciidda iyo calankaba, insha Allah bidmillahi.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.